Waxaan rabaa inaan ka hadlo situationka iyo xaaladda Muqdisho ee taagan. Runtii marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii geeriyooday iyo dadkii barakacayba iyo hantidii ku burburtay maalmahan magaalada Muqdisho oo sababta u ahay madaxweynihii hore Farmaajo. Runtii waa wax aada looga xumaado inaa saacaddan madaxweyne dalka madaxweyne hore uga ahaa ee mas-uuliyaddaas culus haayay oo dadkii barakiciyo, wax aada looga xumaado waayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamul goboleedyadii kusoo biiray in extension la diido codka hore kusoo biiriyey iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Roble, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii muddadi dheereed dadka hortaagan in extension dalka uu ka dhaco, Puntland iyo Jubbaland iyo haddoo madasha badbaadada Badbaado Qaran ay isku yihiin ayaga iyo murashaxiinta. Waa dadkii usoo taagnay runtii dalkan inayna extension auna ka dhicin, in doorasha ay ka dhacdo. Dhammaan bulshada intaas ka shaqaynaysay oo bulshada rayidka ay ku jirtay waa u mahad celinaynaa dhammaantoor. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa runtii ciidamada qalabka sida ee diideen dalkan in diktaatoriyad ay ka hirgasho oo lagu xakumo qora caaradiis, ee garteen wuxuu sharcigu u ogolay iyo waxay u dhaarteen. Maxaa yeelay ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan dastuurka iyo sharciga ayay ilaaliyaan. Waa ku mahadsan yihiin runtii. Waxaan arkaynaa dad dhahaya waa maleeshiyaad. Runtii dad wax og maahan. Ciidamada qalabka sida ee la yaqiinay ee Shabaab dalkan ka xoreeyey ee aadka loo yaqiinay ee weliba dadka Muqdisho, dadka Soomaaliya ee aada u yaqiina waaye ciidamada runtii diidan in dictator dalkan ka hirgalo. Madaxweynihii hore Farmaajo runtii aadaa uga xunnahay nin mas-uula in wararkaas uu ka soo yeero. Waxaa ka soo baxaya cagajuglayn dhalinyaro u tagta ayaa maantana arkay. Cagtaa la marinaa, waxba ma qaadayaan. Madaxweyne saas dhahaya waa markii noogu horeyso aan aragno. Runtii wax lala yaabo waaye. Khudbaddiisiina waxaa laga sugaayay bal amuu miirku soo galaa, laakiin inuu miirku ka tegey ayay caddaysay khudbaddiisa. Dadkan cagta lama mari karo, Soomaali kalama adko. Haddii cagta lees mari lahaa mar hore ayaa Farmaajo waxaa rabta ay ku hirgeli lahaayeen. Soomaali kalama adko, waa laysku soo daalay. Taariikhda in aad dib u eegto ayaa sax ah. Dictatorka waxaa lagu yaqaanaa markuu fashilmo inuu eedaha oo dad kale u saariyo oo yidhaahdo maaragtay dad hebel ayaa diidan, dad hebel ayaa diidan. Waa macruuf, dictatorshipka saasaa lagu yaqaanaa. Taariikhda Hitler ninka la yidhaahda ayaa shacabkiisu markay ku kaceen wuxuu dhihi jiray Yahuuddu dhiigga shacabka Jarmalka ayay dhuuqaysaa u dhihi jiray. Dictatorada Xusni Mubaarak, Qaahiran wax ku soo bartee, ayaa wuxuu dhihi jiray mucaaradku waxay rabaa inay gataan Siinaa iyo Qanaatu Suways. Marka waa wax lagu yaqaana dictator dhaqankiis waaye inuu shaqadii hadduu qaba waayo oo dadka kala eedeeyo. Runtii waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dad shacaba ee mudaaharaadaya xabada noolnool ku riday, madaxdii ugu horreysana isku daya inuu weeraro khaarijiyo. Wax laga soo tegey oo laga soo daalay waa ninkii lagu arkay waaye. Aad iyo aadaan uga xunnahay dadka dalka inaad jahawareer geliyo haysid, laakiin lagaa yeeli maayo. Dalku doorasho ayuu aadaa, doorasho ayuuna u socdaa. Haddaa diido iyo haddaa yeeshaba doorasho ayaa loo socdaa. Teendhadii ayaa dadka u ballama. Magaalada Muqdishona dagaal geli ma kartid, burburina ma kartid. Hadda intaa u geysatay ayaa lagugu xisaabi doonaa. Dadkan barakac mar horaa ugu dambaysay, xabada mar horaa ugu dambaysay, laakiin waxaa waaye taariikhday kugu qormaya, waana lagugu maxkamaday doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego Baarlamaanka oo madaxweynuhu yidhi maalinta Sabtiga ayaan hortegayaa. Baarlamaan laba aqaluu ka kooban yahay sideera dhan, wakhtigiisana waa dhammaaday. 2020-ka 27-dii Disembar ayuu ku ekaa, wakhtigiisa waa dhammaaday. Baarlamaanna ma jooga meeshaan. Baarlamaan labada aqal ayaa la yidhaahdaa. Waxaad ogaatiin baarlamaanow, nimanka akhyaartan in lagu soo aruuriya meesha gacanta taagaysa waa fiican tihiin, nasiino ayaa idinka muuqatay iyo maaragtay runtii mushaaraa qaadatiin, waa nooshihiin. War khatar ha isgelinina, inta dhilow haysataan haweynina. Dalkan hadday khataru ka dhacdo, waxa yaroo aad haysatiin ma arkaysaan. Waad ogtihiin wixii lasoo maray. Waxaa laydinka rabaa inaad si fiican u fikirtiin. Wakhtigiinina waa dhammaaday, hal xabo oo aad qaadi kartaan ma jirto. Dalkan khatar ha gelinina, dalkan khatar ha gelinina. Waa inii sheegaynaa, waa la diiday extensionkii maalin hore aad gacmaha beenta aad u taagteen, mana soconayso. Soomaaliya lagama ogola dictatorship inuu soo laabto. Taariikh ayaan u leenaha, xasuus ti ayaa waaga madaxa dadka ku qoran. 21 sano oo dictatornimo ah, 30 sano ayay dhashay. Aad ayaa loo ogyahay dalkan dal dimuqraadiya waaye, qore isku soo dhiib ku socday. Halka shaayoo aan gaarna waxay tahay in aan doorasho qabanno, leysku dhiibo, si saxa loo kala wadaago, loo kala wareego. Ra-iisul Wasaare Roblana ma yeeli doono waxa aad la damacsantihiin oo beenta oo Farmaajo inii soo abaabulayo, yeeli ma doono. Asaga ayaa sharciya, asaga ayaa xilgaarsiin ah. Farmaajo waqtigiisa waa dhammaayey, idinkana waqtigiini waa dhammaaday. Waxaan rabaa inaan la hadlo AMISOM. Isbuucii hadda Golaha Nabadgelyada iyo Golaha Nabadgelyada ee Amniga Africa waxay ansixiyeen in lala socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya. Farmaajo wuxuu soo dejiyo hayaa habeen maalin ciidan ayuu daabulow hayaa, gobollada ka keenow hayaa, Eritrea inuu ka keenow hayana waa la sheegayaa. Wuxuu u wadiyana colaad inuu ku huriyo waaye, bulshadan inuu isaga hor keeno waaye, bulshadan inuu ku qaxiyo waaye. War go-aankaa qaadateen fuliya. AMISOM ilaboorka ayadaa joogta, yayna fiirsanin ciidamo colaad loo abaabulaya. Go-aan ha qaadato, tilaabna ha ka qaado. Taasna taasaa leeyahay. Sidoo kale dowladda aan jecelnahay runtii ee shacabka Soomaaliyeed qalbiga uga qoran ee Turkiga ee walaalahayna ah ee taariikhda fac weyn ay naga dhexayso, runtii noona soo gurmadeen waddanka markii burburku gaajadu ka dhacday 2011-ka, ee waddooyinka noo dhiseen, ee noo soo gurmadeen iyadoo xaaladdu nagu adag tahay. Runtii maantay ciidamadii iyo hubkii ay soo dhiibtay in lagu burburiyo dalka sax maahan. Qaab aana ku habboonayn ayaa loo isticmaalo hayaa hubkii iyo gaadiidkii iyo waxii aad soo dhiibteen. Waxaan rabnaa arrintaas inaad mar labaad dib u fiirisaan. Nin wax lagu aamini kara meesha ma joogiyo. Soomaalidu waa inay jecesha, Soomaalidu aaday inay jecesha, laakiin maanta waxay dareemayaan waxayna weligood arkin. Gawaari gaashaamaneed Turkiya laga keena laleeyahay iyo ciidamo Turkiya soo tababara laleeyahay ayaa dadka gumaadaya. Waxaa laydinka rabaa dowladda Turkiga, waxaan u jeedinaynaa arrintaas inay dib u fiiriso, go-aanna ay ka qaadato sida ugu dhaqsida badan, inayna weyn qalbiga shacabka Soomaaliyeed. Runtii Farmaajo sidii lagu ogayba waxuu burburiyo waaye, wuxuu hore usoo burburiyey institutionkii dowladda. Dalkan waa dhisnay, waa qaabeysnay, waa hagaagsanay. Waxaana soo gaaraysa in ciidamadii dharcadda ahaa ee nabadgelyada hayay ee wakhtiga lagu bixiyey inuu hubkii ay haayeen ka aruuriyey, aydhiyadiina uu ka aruursaday, magaaladana uu ku sii deeyey. Ulajeedkaas waxaan ka fahanay magaalada inuu Shabaab soo galo inuu ula jeedo.
Inuu shacabka qalqaliyo, inuu dumiyo institutionada iyo hay'adaha dhisan, waa arrin aada looga xumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano, nabadgelyadooda ha ilaashadaano, xaafaduhu hees ha taxadiraano, nabadgelyadooda ha ilaashadaano. Waxaana ogaa doontaan dhibaatada waa laga baxaa. Soomaalidu waxay tiraa bilashida waa in gaaban. Farmaajo adigaa ceeboobaysid, Farmaajo adigay maxkamad ku dambayn doontaa. Soomaali ciddii waxay ku heshiisa u fulisa, ciddii waxay ku heshiisa u fulisa ayaa ka rayn karta. Only waxaa ka rayn karta Soomaali wixii lagu heshiiyey ninkii fuliyey. Waxaaba laga yaabaa adoo wixii lagu heshiiyey fuliyey in lagu daba qabsado, meel ku gaari maysid, waana lagu soo tijaabiyey. Waxaa lagaa rabaa inaa cagahaaga dhulka dhigtid, miirku ha ku soo galaan leenaha. Runtii mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii ka gadooday ee extensionka diiday iyo dhibaatada iyo maamul goboleedyadii runtii gadaalba ha ka yimaadaani ugu dambayntii isdaba qabtay markay arkeen dalku inuu khatar maraayo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.